Warbixin ayuu wuxuu ka daabacay isla sheekha, wuxuuna u daabacay Yuhuudda. Weliba intaas kuma ekaysane, si uu daacadnimadiisa u muujiyo iyo Yuhuudda inuu jecel yahay, wuxuu ku daabacay afka Hebrowga isagoo adeegsanaya AI. Kana waa nin la yidhaahdo Cabdirasaaq Tero, waa wariye, waa tiimka abaabulan oo shaqooyinkaas waayadan wada, afafkaas nimankaas Yuhuudda inay ku shaqeeyaan oo dadkii Soomaalida ay ku basaasaanna ka shaqaynaya. Waa xariif kale, waxa uu ka tirsan yahay dowladda laftigeeda. Wuxuu ololeynaya oo wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland uu leeyahay kutubta diinta dib ugu laabta, taxriifin ku sameeya. Ra'iisul wasaarahayga qaaliga ahow Abiy Axmedow, fadlan waan ku baryayaa ee aqoonsi rasmi ah si Somaliland. Aqoonsiga Israel ee Somaliland kabacdi waxaa soo badanaya dhalinyarada Soomaaliyeed oo u shaqeynaya sirdoonka Israel, ama si toos ah ama si dadban. Wiilkani waa wariye, waana wariye caanahoo la yaqaano. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamed Yuusuf ee Bakayle ayaa ku caan yahay. Waxyaabaha uu miidiyaha inta badan isku soo gudbinayo xagga Twitterka iyo markaad eegto iyo miidiyaha qaybihiisa kala duwan, waad la yaabaysaa. Isaga iyo tiim badan oo isku xiran oo dhalinyaro ah. Dhalinyaradaasi waxay u dhaqmayaan si xoogaa khayr masuulnimo u eg iyo si toosa inay ugu shaqaynayaan Israel ayay u dhaqmayaan. Laga yaabay caadifad iyo waxaas inay la aadeen. Waxaaba ugu daranba ninkan sheekha ah oo khudbadii ku soo qaatay, si fiicanna uga hadlay Israa'iil iyo damaca ay leedahay iyo Abraham Accord barnaamijkan la yidhaahdo. Sheekhan oo si fiican uga hadlay, sheekhan iyo culimo kaloo badan oo si fiican arrintaa uga hadlay ay aad ugu goobanayaan. Waxyaabaha ay samaynayaanna waa waxyaaba bulshada Soomaaliyeed aad ula yaabtay oo aan laga malaysanaynin dad wariyaal magacaas bulshada Soomaaliyeed markii hore ku dhex joogay. Sheekhan oo la yidhahdo Sheekh Maxamed Weli oo ka hor intaan la xirin ka hadlay arrimaha Israel, waxa uu aad u falanqeeyay Israel damacyada ay ka leedahay, Abraham Accord barnaamijkan la yidhaahdo, dadkan lagu soo barkayna. Aad markuu barnaamijyadaas uga hadlay, waxaa kamid ah waxyaabo aad uga hadlay in ay Israel Somaliland dhexdeeda ku samaysanayso jawaasiis, jawaasiis waaweyn. Haddaba shiiqu wuxuu uu ka digayay wax kamid ah ayaa miidiyaha kasoo muuqanaya maalmaha kan. Wariye Bakayle iyo Teero iyo kooxo kale oo lamid ah, waxyaabaha miidiyaha ay hadda ka wadaan waxa ay tusaale cad u yihiin wixii shiiqu ka digayay. Yacni weliba waxaa moodaa shiiqu maadaama uu sheegay jawaasiis in la sameynayo, in isla jawaasiistii si khaas ah ay shiiqii u beegsanayaan. Yacni shiiqii beegsanayaan Sheekh Maxamed Weli. Sheekh Maxamed nin wadaad aho Ahlu Sunna, culummada Ahlu Sunna, ahlu daraqada ah oo ahay, nin oo daaciy uu ahaa. Arrintaana uu ka digay. Arrintiina waxaa weerarka ugu badan kusoo qaaday Soomaalidii sida Israa'iiliyiinta u shaqaynayay. Bakayle marka waxa uu sameeyey warbixin ayuu wuxuu ka daabacay isla sheekha, wuxuuna u daabacay Yuhuudda. Weliba intaas kuma ekaysane, si uu daacadnimadiisa u muujiyo iyo Yuhuudda inuu jecel yahay, wuxuu ku daabacay afka Hebrowga isagoo adeegsanaya AI. Markaasuu wuxuu ku meeshingareeyey warbaahintii Israa'iil oo dhan si ay u sii qaataan, shiikhaana tallaabo cad looga qaado. Weliba xoogaa waxay sheegayaan sheikhan iyo culummo kale oo la xiray inay u ololeynayaan tiimkaani in loo qaado Tel Aviv. Warbixintiisa markii lasoo koobo, waxay u badnayd sheekha ayay ku wajahnayd. Waxay sheegeen in uu shiikhu dhibaato ku yahay danaha Israa'iil, uuna mucaarad ku yahay aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale waxay sheegeen oo ay ka been abuurteen dadkii Somaliland inay soo codsadeen in shiikhan loo xiro loona maxkamadeeyo. Waxa uuna ku sheergareynaya markaas iyada ah warbixinadii warbaahintii Israa'iil. Yacni waxay ka dhigantaha nooqabta ninkan noo soo maxkamadeeya ayay ka dhigan. Meesha maxaa kaaga muuqda? Raggan wariyaasha iyo tiimkan inay nin walaalkooda oo muslima, Soomaali la aho, reer Somaliland la ah, haddana sidoo kale nin caalim ahoo daaciy ah, kana digay waxyaabaha ay Israa'iil damacsan tahay, oo nin caalim oo diinta Islaamka si fiican u yaqaana ah, wax aysan iyagoo wariyaal ah oo caama aysan fahmi karinna oo isagu fahmi karo, si fiicanna ugu faahfaahiyay bulshada Soomaaliyeed. Ninkaas walaalkooda inay u jaajuusayaan, gaalkana ka codsanayaan inuu u xiro, u maxkamadeeyo, danaha Israa'iilna inuu kasoo jeedo. Heerkaas yaa gaarsiiyey? Ma garan karno waxyaabaha gaarsiiyey. Kana waa nin la yidhaahdo Cabdirasaaq Tero, waa wariye, waa tiimka abaabulan oo shaqooyinkaas waayadan wada, afafkaas nimankaas Yuhuudda inay ku shaqeeyaan oo dadkii Soomaalida ay ku basaasaanna ka shaqaynaya. Waxa uu qorayaa arrintan wiilkan Tero sanado ka hor waxa uu joogay Muqdisho, wadaniyad beena ayuu jalayay, waxauna ka mid noqday sirdoonka ugu sarsareeya ee Soomaaliya xilligii Fahad Yaasiin taliyaha uu ahaa. Waxa uu leeyahay haddadan kan wadaad ma aha, waa in la xiraana waa waajib dowladeed.
Haddii kale dee ha aado guriga odaygii beenta quudan jiray ee Cali Wajiis, yacni tiim Cali Wajiis uu ku riixaya ninkaana. Tiim Cali Wajiisna shaqo iskuma laha, waa nin Ahlu Sunna Waljamaaca. Kanina waa xariif kale, waxa uu ka tirsan yahay dowladda laftigeeda. Wuxuu ololeynaya oo wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland uu leeyahay kutubta diinta dib ugu laabta, taxriifin ku sameeya oo bedela, ogolaada oo idinka weliba wasaaradda. Hadda waxaa laga yaaba waxyaabo badan oo shareecada Islaamka ay xarimtay in la gado, laakiin wuxuu leeyahay shareecada Islaamka inta taxriifisaan ogolaada, bulshada diin ahaan uga dhiga in xaaraamta waxyaaba ah la gado, sida wax alla wixii gaaladu jeclaayeen, yacni wixii Ilaahay xarimay oo Ilaahay ka caroonayay ha la gado si loo raaligeliyo dalxiisayaasha Yuhuudda ee imaan doona.
Marka diinta hadda waxaan malaya baabkeed iska soo dhammaadayba inay culummadu wasaaradda awqaaftu ay ku noqoto fiqiga si dee dhaqaale loo helo. Dalxiisku waa meel ugu badan dhaqaale laga helo. Markaas keeni mayso xidhxidhnaantan faraha badan ee nagu jirta iyo dee ictiraafka iskeeni maayaan. Oo dalxiisu hadduu dee meesha caburin ku dareemay iman maayo. Qofka Marookaanka ee khansiirka wuxuu ka iibinayaa qofka Jarmalka ee dalxiisaha, wuxuu kaloo ka iibinayaa alcoholka. Waxaa imanaya dalxiisayaal. Halkaana waxaynu u baahan nahay in fiqiga diinta ay wasaaradda diintu dib ugu noqoto.
Halkaas ayuu marsiinaya. Ilaahay baa la caro gelinaya, waxaa la raali gelinayaa Yuhuudda. Waxaas ha la ogolaaduu leeyahay. Waxaa kamid a waxyaaba u doodayo, wuxuu leeyahay dalxiisayaashu markay noo yimaadaan waxay u baahan yihiin waxay ay cuni jireen inay helaan, doofaarka iyo waxaasoo dhan in la gado ogolaanaya. Sidoo kale waxaa halkaas kusii daraya si dhaqaale looga sameeyo leeyahay. Dhaqaalahaasna shareecada Islaamka waxay ka tiray iyo waxaasoo dhan dheg jala kuma siinayo, bal wuxuuba rabaa inuu shareecada dhexdiga usoo dhex maro, yira wasaaradda diinta oo qaaftu waa inay sharciyeysaa. Kanina waa mas-uul ka tirsan sidoo kale dowladda Somaliland. Waxa uu fariin u qorayaa weliba isagoo Abiy Axmed ku meeshin garaynaya oo leeyahay Abiy Axmedow soo dhawaawo, na aqoonso ayuu leeyahay. Waxuu hadalkiisa meeshan kusoo qoray ra-iisul wasaaraha Etoobiya isagoo la hadlaya: "Ra-iisul wasaarahayga qaaliga ahow Abiy Axmedow, fadlan waan ku baryayaa ee aqoonsi rasmi ah si Somaliland," ayuu meel kasta ku qoraya, Twitteradii meel walba. Tiimkaasaa ku yaacsan hadda. Ra-iisul wasaarahayga qaaliga ahow baryay maraysaa xaaladdu. Marka halkaas markay marayso, aqoonsiga laftigiisa haddii heerkaas la gaaray, diinna aan loogu gambanayn, culimo lagu ixtiraamayn, madaxdii ay gaaladii inay tuugaan xaaladdu marayso, halkaas markay marayso inay ka haraana walaalaheen u fiican, midnimo Soomaaliyeed ay usoo laabtaana u fiican, wax saxana inta la yimaadaan ku gorgortamaana u fiican. Waxaa kaloo sidoo kale u fiican aqoonsiga ay adduunka saas uga tuugayaan mid ka awood badan oo caalamka dhan aqoonsan yahay oo Qaramada Midoobey shirka ka dhacay gebigood u wada codeeyeen ayay haystaan oo Soomaaliya oo dhan leedahay, 60kiina aan helnay, kaasaa nagu wada filan. Walaalayaal, soo dhawaad. Aragtidaada adigu waa inoo muhiim. Saan in diintii Ilaahay loogu xadgudbo, dhaqankii iyo Soomaalinimadii looga tago, culummadii ay dadkii waxa waaye dhallinyarada ahay Yuhuud ayagoo raalli gelinaya luuqadooda wax ku qoran, culummadana ay sidaa u galaan, ma kula tahay? Dowladduna ay xirxirto sheekhan? Waa sheekh caalima, runtuuna sheegay, in badanoona daaci ah, dadka culummada aad u dhegeysto kamid ahaa. Haddaba xabsi ayuu ku hoyanaya habeenadan isagoo kelimad xaqa uu sheegay aawadeed loo xiray. Aragtida inoo muhiim, sideed u aragtaa? Xagga hoose faalada nugu reeb. Wasalaamu calaykum.